Hablaha ururka Barwaaqa ee dalka Norway ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar waxay soo gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Saleebaan oo nooga soo diray gobolkaasi Togdheer.
Ururka Barwaaqo oo ah urur ay ku midoobeen hablo qurbajoog oo ku sugan dalka Norway oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo dugsiga Mishkaat ee magaalada Burco ayaa xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo Sheikh Aadan Cabdi oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ku wareejiyey deeq isugu jirtay raashin iyo dhar oo ay ugu tala galeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer. Farax Cabdikariin iyo Foosiye Janaal oo ka mid ah ururka hablaha Barwaaqo ee deeqdani wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxyaaba ay ka kooban tahay deeqdan ay wareejiyeen.
Dhibaatooyinka ka dhacay wadanka ee laga wada qayb qaadanayo ayaa waxaan ku uri ururka Barwaaqo ee la yidhaahdo ee ka tirsan ee jooga ka degan Norway kana qayb gala inta badan gobolka Togdheer, uguna waxaan odhan karaa waxqabadka fiican leh dadka, ma garanaysaa, intaan ogahay kolley. Waxaan halkan saaka anigu ku wareejinayaa lacag dhan $4,000 oo ay hablahaasi ii soo wakiisheen. Raashinka waxaan ku lacagtaas waxaanu soo siinay raashin aan inaba been ahayn, maasha Allah. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo hadaalina hablihii waxaan kugu yidhi hawsha xaggaa ka waday.
Ururka Barwaaqo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa guddida degdega isu xil saartay inay soo caawiso dadka abaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, raganimadana waan idinku ogaa. Waxa aan kaloo oon idinka codsanaynaa weliba inay intaa ku joojin, in ururku sii dadaalo oo maxay hitooyeen intii aynu isla ogeyn in ka badan inaad soo dirtaan baan idinka rajaynaya, waanaan idinka filanaynaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil, Xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo Sheikh Aadan Cabdi ayaa iyaguna ururka hablaha Barwaaqo iyo dugsiga Mishkaat uga mahadnaqay deeqdan ay ku wareejiyeen ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay.
Halkan waxaanu saaka kula wareegaynaa deeq raashinah iyo maryo iyo agab kaleba isugu jira oo Ilaahay khayr ha siiya ay hablo dalka gudihiisan Somaliland oo Burco ah iyo reer Norweyba ah ay iska kaashadeen, oo waxa weeyaan iskuulka Almishkaad oo ku yaala xaafadan Hodan Qaylo oo qayb libaax ka qaatay, iyo hablaha Barwaaqo oo halkanna ka howlgala gobolkan Togdheer, reer Norweyna ah, iyaguna lacag $4,000 gaadhaysa oo raashin iyo maxaa la yihahdaa bacihii biyaha lagu shubanayey dusha maarata la hadhsanayey wax ka mid a ku iibiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro idinka iyo dadkii idinkala qayb qaatayba dhammaantiinba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu garansiiyo intaan weli bixin, intan maaragtay bixisay ka howlgashayna Ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aadna waa ugu bogaadinaynaa, halkaana way ka sii wadayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna dadka jilicsan baanu haddii Alla ka dhigo gaadhsiin doonaa.
Hablahan ururka Barwaaqo ee reer Norway una dhashay gobolka Togdheer, Ilaahay diiwaanka xasanaadka ha u geliyo, iyo iskuulka Almishkaad, waxaanu leenahay ummadda islaamka ah, dadweynaha reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba in maaragtay maanta abaar iyo aafo ay dhacday. Maanta tii loo kala hari jiray maaha, qof waliba halka uu joogo inuu u tafaxayto.
Waxaanaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay baxsadeenna u barakeeyo, waxay la hadheenna u barakeeyo. Taas baanu ugu ducaynaynaa.
Ducaynaynaa hablaha Norweyd ka yimi ee Barwaaqo ka tirsan, lacagtay keeneen iyo raashinka ay siiyeen tayada leh. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay waxsan haydin siiyo, hana joojinin ee wada. Kuwa dalka gudihiisa jooga ee Hodan ka tirsane, waalidiinta Mushtaaq iyo dumaryowga kale ee ku jiraba, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka aakhiro ha idinku daro.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.